Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, sida aad la socotaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 12aad ee sanadkani 2020-ka, Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankani Britain waxa ay ku heshiiyeen in lasoo afjaro ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Ingiriiska. Sida aad la socotaan, 23-kii bishii Juun ee sanadka markuu ahaa 2016-kii ayaa dowladda waddankan Ingiriiska dadweynahooda waxay u codeeyeen inay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, oo ay markaas ay ku biireen sanadka markuu ahaa 1973-dii. Referendumka marka la qabtay ama u codaynta bulshada waddankani Britain waxa ay codsadeen oo ay markaasi ay qaar badan oo ka mid ah ay jeclaysteen in la joojiyo xiriirka ama runtii midowga qaaradda Yurub ay la leeyihiin. Laga bilaabo xilligaasi, waa 23-ka bisha Juune sanadka markuu ah 2016-kii, ilaa iyo maanta oo ah 24-ka bisha 12aad ee 2020-ka, wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo joogto ah oo mararka qaarkood laysku afgaran waayey, oo runtii dhacday inay aada u adkaato arrinta kabixitaanka. Arrintaani muran weyn oo siyaasadda waddankan Ingiriiska ay keensatay ayaa waxaa dhacday in baarlamaanka waddankan Ingiriiska dhowr mar oo ka mid ah lagu kala tago, islamarkaasina shaqadeeda ay ku weyso ra-iisul wasaaraddii waddankani Ingiriiska, Theresa May. Waxa aan warbixintan idinkugu soo gudbinaya, waxaan rabaa in aad ogaataan go-aanka maanta la gaaray halkee uu markaasi uu ka yimid. Runtii go-aamada isbebedelka lahaa ee xisbiyada waddankan Ingiriiska oo Labourka uu markaas mucaaradka ugu weyn uu ahaa ayaa inta badan waxa ay ka biyo diidanayeen in waddankan Britain ay iskaga baxaan heshiis la-aan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Without deal ayaan ka hadlayaa. Without deal maxay keensan karta? Dhibaato aada u culus oo dhan waliba ah. Laakiin Boris Johnson oo markaasi ku guulaystay, islamarkaasina hore u ahaa dadkii u codeynayay in waddankan Britain uu iskaga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa waddanka ku guulaystay, islamarkaasina uu go-aan ku gaaray in uu ka saarayo waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Tiimkii uu markaas u diyaariyay waxay ahaayeen tiim aada u adag, isla markaasina mar waliba runtii la isku soo noqnoqonayay, aadna ay u adkayd wadahadallada runtii u dhexeeyay waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Warkayaa idinku sii dheeraynayne, wadahadaladii ayaa habeenkii xalay soo gaaray xilli runtii aada muhiim u ah oo dowladda waddankan Britain iyo Ururka Midoobay qaaradda Yurub ay soo afjareen isjiidjiidka dhanka trade-ka ama dhanka ganacsiga iyo xeebaha waddankan Ingiriiska, oo markaasi maraakiibta ka kaluumaysataa ay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, haba ugu horeeya waddanka Faransiiska iyo Jarmalka, ay ku doodayeen inaanan kaluumaystayaashooda xuduud aanan loo sameynin. Dowladda waddankan Ingiriiskana taas waa ay ka biyo diiday. Waxa ay tiri, mar haddii aan ka baxnay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, xeebaheena lagama kaluumaysan karo. Adiga isjijiid kadib, Ururka Midoobay qaaradda Yurub waxay ogolaadeen ilaa iyo 12 mayl oo dhinac waliba ah oo waddankan Ingiriiska in aysan soo geli karin maraakiibta kalluumaysiga ee qaaradda Yurub. Waana tan ugu adkayd oo ay bulshada waddankan Britain isha ay ku hayeen, waana midda ay doonayeen in aanan xeebahooda aan loo soo dhowaanin. Haddii loo soo dhowaado, waxaa imaan karta in ay maraakiibtaasi ganaax ay mutaan, lana ganaaxi doono, sharcigaasna ay qaadi doonaan looyarada waddankan Ingiriiska, maadaama ay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Ingiriiska ay ka baxeen. Habeenkii xalay wadahadaladii ayaa waxaa lagu soo afjaray in heshiis buuxa la gaaray, islamarkaasina waddankan Ingiriiska laga bilaabo 31-ka bisha 12aad ee 2020-ka ay dowladda ay si rasmi ah ay kaga madax bannaan yihiin u talintii loogu talin jiray magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson oo maanta saxaafadda la hadlayay ayaa isagoo aada u faraxsan waxa uu sheegay in wax Shaqo uu qabto tii ugu quruxda badnayd ay tahay arrintani oo ah in uu fuliyey in waddankan uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sharciyo badan ayaa markaas isbedelaya laga bilaabo 31-ka bisha December ee 2020-ka, oo runtii maalmo keliya noogu harsan. Qodobadaas ayaan isha soo mariyey si ay u ogaadaan dad badan oo runtii Soomaaliyeed oo ku nool UK, islamarkaasina kasoo guuray wadamada kale ee qaaradda Yurub, jeclanna in ay waddankani ay ku noolaadaan. Maxaa u suurtagal ah inay waddankani ku joogaan haddii ay markaasi ay joogayaan iyo haddii kaleba? Wadamada dowladda waddankan Ingiriiska ay sheegtay haddii xuduudda ay markaasi laga bilaabo 1da bisha January la dhigi doono security si ay u ogaadaan dadka waddanka soo galaya. Wadamada sida Switzerland, Norway, Iceland, waddanka la yiraahdo Luxemburg, wadamadaas oo kale waxa weeye waa ay ka duwanaan doonaan wadamada kale ee Ururka Midoobe ee qaaradda Yurub. Anaa idin sheegi doona qeybaha dambe ee programka haddii Ebraalo ka noqdo. Qofka Britishka ah waa in waddanka Yurub ma aadi karo haddii baasaboorkiisa uu 6 bilood uu markaasi uu ka harsan yahay. Haddii baasaboorkaaga 6 bilood in ka yar uu yahay, kuma travel garayn kartid mana tegi kartid wadamada kale ee qaaradda Yurub. Sababta wax kale waa xilligii hore wax sidaas dhib ma jira. Hadduusan safar dheer kale oo wadamada kale caalamka aadan u soconin, baasaboorkaada Britishka waa ku travel garayn kartaa. Laakiinse haatan laga bilaabdo 1da bisha January ee sanadka 2021-ka, qofka Britishka waa inuu baasaboorkiisa uu 6 bilood in ka badan uu haystaa si uu ugu safro. Teeda xigta, qodobada kale ee dhanka dadka saameyn doona ayaa waxaa ka mid ah in border control ay ciidamada ama home qolooyinkan immigrationka waddankan ay sameyn doonaan. Qofka Yurub ka imaanaya waxaa la weydiinayaa in uu markaas haddii uusan qodobadii iyaan idinka kala khaldinay, qofka markaasi safar caadi u yimaada oo aanan deganayn oo doonaya inuu UK yimaado, qodobada markaasi ku xiran waxaa ka mid ah qofka waa in tikidkiisa returnka u haystaa, waa in tikidka uu ku laaban lahaa u haystaa, number one. Sidoo kale lacagta ku filan inta uu UK uu joogo waa inuu qofkaasi uu immigrationka uu caddeeya. Qofkaasi waddanka waxa uu joogi karaa haddii markaasi qaybta immigrationka iyo sharcigaasi uu markaasi u gudbo muddo 90 maalmood oo keliya ah. 90 maalmood ayaa waddankan Ingiriiska joogi kartaa marka viisaha ay kugu dhuftaan qolooyinka immigrationka, waa dadka Yurubka imaanaya. Haddii markaasi 90-kaas maalmood aad maalmo ku darsato, sharciga baad jibinaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad viisaha upgrade aad ku samaysato ama Home Officeka aad tagto ama aad permit aad samaysato. Permitka iyo permanentiga waa ay kala duwan yihiin. Dadka waxay isku khaldayaan. Permit waa in limit ah waddanka aad ku noolaan kartid, waa sanad, waa 6 bilood, waa in ka badan. Permanentna waa ay ka duwantahay. Qofka waddankani permanent ayuu ku joogi karaa. Laakiin Soomaalida waxaa moodaa qofka isagoo Swedish ah ayaa wuxuu ku leeyahay aniga permanent haysta. Permanent ma haysan kartid, waxaa haysataa permit. Waad xili aad waddankaana ku noolaan karto, mise 5 sano waa mise 3 sano mise waa 2 sano. Marka dadka arrintaas ayaa iskaga khaldan. Marka 90 maalmood ayaa qofkaasi Yurubiyaanka ah uu wadanka uu xaq u leeyahay inuu joogo. Markay 90-ka maalmood ay ka dhammaatana waa inuu dib ugu laabtaa. Waa in tikidkaaga uu caddeeyaa xilliga aad soo gelaysid iyo xilliga aad laabanaysid iyo lacagta kugu filan oo waddankan Ingiriiska aad markaasi aad ku joogaysid. Dadka Britishka waxaa kale oo sharciga ka mid ah oo qaaradda Yurub ka imaanaya soona galaya waddankan Ingiriiska, waa dadka UK u dhashay, ma soo qaadan karaan hilibka, meatka aan ka wada, iyo caanaha. Labadaasi shay sharciga ma dhigayo in dadka UK intay gaari ay qaataan oo ay Yurubta kala galaan inay gaarigooda caano ay kusoo qaataan ama hilib oo kale ma soo qaadan karaan, oo sharciga ayay jibinayaan. Waxaanay u badan tahay in ganaax ay mutaysan doonaan. 31-ka bisha December ee 2020-ka, waa hadda dhowaan soo gelaysa, ma socon doono European Health Insurance wax la yidhaahdo, ama marka lasoo gaabiyo EHIC. Dad badan oo European ayaa marka ay UK runtii ay maadaama weli ay ka mid tahay ilaa iyo 31-ka bisha, waxay isticmaali jireen warqadaha caafimaadka oo markay UK yimaadaan ay isdaaweeyaan, ama NHS-ta, waa wasaaradda caafimaadka waddankan Ingiriiska, ay tusaan kaarkaasi laguna daaweeyo, kadibna Yurubta ay heshiis ay ku ahaayeen inay lacagaha ay kala dhiibtaan. Laakiinse kaarkana la yiraahdo EHIC ama European Health Insurancega no longer ma sii jiri doono, kama sii socon doono waddankan Ingiriiska, oo qofka Yurubiyaanka ah waxa uu markaas u baahan yahay, hadduusan permit uu markaas uusan haysanin, waxa uu u baahan yahay in markaasi si private ah uu NHS lacagtiisa uu iska dhiibo. Dadka Yurubiyaanka ah oo runtii ku nool waddankan Ingiriiska haystana laysanada dhanka gawaarida la wata ayaan gudbayaa. Laysanada waxaa la doonayaa in uu laysankaasi uu u bedeshto international driver license oo permitkiisa laga dhiibi doono post officeyada waddankan Ingiriiska, waxaana qiimaheedu uu yahay £5.50, waa £5.50 oo keliya, oo markaas hal sano qofka loogu sameynayo. Waa in haddii laysankaaga uu yahay European, aadna doonayso inaad waddankan gaari aad ku wadato, waa United Kingdom, waxaad u baahan tahay laga bilaabo bisha January 2021-ka in aad haysato international driving permit oo waddankan Ingiriiska aad gaari aad markaasi aad ku wadan karto. Haddii markaas aad ka timid wadamada kale ee runtii Yurubta ka mid ah, laakiinse aanan ku jirin Ururka Midooba Qaaradda Yurub, oo ay markaasi ay ka mid yihiin Iceland, Luxemburg, Norway, Switzerland, wadamadaasi laysankooda haddaad haysato, muddo 12 bilood ah ayaa lagu ogol yahay in aad gaari aad markaasi aad ku wadato waddankani United Kingdom. Dowladda waxaa kaloo ishaaca ka qaaday laga bilaabo 1da bisha January ee sanadka 2021-ka in ay diyaariyeen ciidamada xuduudaha kantaroola, sida dekadaha iyo eeraboorada kala duwan. Xilligii hore qofka marka uu airportka uu kasoo dego waxa uu soo mari jiray qaybta EU-da ama Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, oo si fudud ayuu usoo geli jiray waddankan Ingiriiska. Laakiinse laga bilaabo haatan waxay la mid yihiin wadamada kale ee caalamka. Marka ay diyaaradda ay kasoo degaan, waxa ay soo marayaan qaybta loogu talagalay dadka waddanka soo galaya, si viisaha looga kontaroolo, lacagta ay wataan loo ogaado. Taasina waxa ay markaasi keenaysaa in ay kontaroolaan dhaqdhaqaaqa waddankan Britain ee soo galitaanka iyo kabixitaanka Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa runtii arrintan aad iyo aad usoo dhaweeyey oo qodobada ka mid ah Irish citizenka. Waddanka Irishka ama Irish Republicada dadkooda uma baahna in ay waddankani visa ay soo qaataan. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ka kooban yahay Waleska, Scotland, England iyo Irish iyo Irish Republic oo ka madax banaan United Kingdom. Marka maadaama Irish Republicada oo United Kingdom ay markaasi ay isku maapka ay ku jiraan ama one territoryga ay isla yihiin, waxa ay markaasi qaybta kale oo xuduudka ay la leeyihiin Republicada Irishka ayaa waxa ay dowladda ay ku dhawaaqday in kuwa Republicada aysan u baahnayn in ay waddankan Ingiriiska ay viisa kusoo galaan. Sababta wax kale ma aha, si loo ilaaliyo khilaafkii aadka u badnaa ee ay runtii Irish Republic ay ku andacoonayeen, oo ahayd in Irish Republicada iyo Irishka kale ay yihiin labo wadan oo isla dhashay. Waa dhulka Soomaaliyeed oo kale. Hadda tusaale haddaa idinku soo qaado, haddii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland baa la kala gooyay la yidhaahdo, oo si sharci arrintaasi u dhacdo, markaas wadanka waxay ku heshiin karaan in qofka ka imaanaya Soomaaliya uu Soomaalida kale uu si fudud u gali karo isagoona viisa la weydin, maadaama luqadiisa, diintiisa lagu ogaan karo, aanan loo baahnayn in markaasi uu viisa qaato. Marka Irish Republicada ayaa waxay ku guuleysteen in Irish UK ay si viisa la-aan ah ay markaasi ay soo galaan. Arrimahaasoo idil waxa ay ka mid yihiin arrimaha aan sida gaarka aan u eegayay oo aan islahaa bulshada Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub runtii kasoo guuray ayaa laga yaabaa inay affect garayso. Tan ugu daran waxa ay tahay dadka ku nool, waa dadka ku nool, raaliga hada, dadka ku nool waddanka Ingiriiska haatan ee wadamada qaaradda Yurub ka yimid, waxa ay waddankani laga bilaabo 31-ka bisha 12aad ee 2020-ka, oo runtii maalmaha ay noogu harsan tahay, waddankan permit ayay ku joogi karaan. Runtii waxa ay markaa systemka markaad eegtid waxaa kuugu qoran settled state scheme ah.
Waqti oo deganaansho ah. Waqti ma ahan permanentiga weynaa oo qofka waddanka uu ku noolaan lahaa abad ma aha. Waa temporary admission ama waqti go-an ama settled state scheme ayay yidhaahdaan, oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay markaasi qofkaasi ay ku ogaanayso in uu waddankani uu kusii noolaan karo. Qodobadan runtii iyo qodobo badan ayay ahaayeen arrimaha maanta lagu dhawaaqay oo dowladda waddankan Britain ra-iisul wasaarahooda uu ku dhawaaqay, kuna saabsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, oo muddo haatan 5 maalmood ilaa 6 maalmood ay runtii si rasmi ah ay kaga harsan tahay, islamarkaasna isbeddel weyn uu dhici doono. Ra-iisul wasaare ayaa waxaa kale uu sheegay in ay runtii farxad weyn ay u tahay bulshada waddankan Britain in laga bilaabo haatan dacwadahooda maxkamadaha ay mar waliba juryga uu ahaan doono nin British ah, aan hadda kadib aanan dhici doonin in laga xukumo magaalada Brussels ee waddanka Belgium, waa xarunta Ururka Midoobay ee qaaradda Yurube. Asxaabay, waxaan filayaa in aad si wanaagsan aad ila fahanteen arrintani ku saabsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Dad badan ayaa runtii dhowr su-aal iga soo weydiiyey kuna saabsan UK weli ma ka baxday mise. Runtii su-aashaasi warar badanna waa hore ayaan ugu soo gudbiyey, laakiin waxaad moodaa dadka qaarkood in runtii ay arrintaasi dhanka sharciga ay ka biyo diidan yihiin. United Kingdom waxa ay si sharci ahaan ay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay kaga baxeen maalinta referendumka waddankan uu ka dhacay, waa 23-kii bishii Juun ee sanadka markuu ahaa 2016-kii. Inta u dhexaysana waxay ahayd xili gorgortan uu socday iyo habkii iyo qaabkii markaasi loo kala bixi lahaa, sababtoo ah haddii labada qofood oo guurka uu ka dhexeeyo ay kala tagayaan, waxaa jiro waxyaabo badan oo la doonayo in tanaasul laga sameeyo. Ingiriiska iyo qaaradda Yurub markay divorcekooda uu dhacayay, waxaa jira lacago badan oo dowladda waddankan Britain la dul saaray oo haatan ay tahay inay dhiibto, lacagahaas oo billions ah. Waa adigoo xaaska aad kala tegaysaan, waxyaabo badan oo markaas loo baahan yahay markaad xaaskaaga ay kala tegaysaan in aad sharciga Islaamka ilaaliso, xaqa ay gabadha markaas kugu leedahay markuu divorce u yimaado waa in aad markaas aad iska dhiibtaa. Sidaasoo kale ayay dadkan sharciga ilaalinayaan, maadaama la kala guurayo. Maha in sariirtii isku dheganayd uu ninka iska qaato, yidhaahdo aniga inan kale ayaan ku guursanayaa. Taasi waa runtii wax aada u foolxun oo runtii dhaqankana wanaagsanayn. Marka qaaradda Yurub iyo Ingiriiska markay ay kala tegayeen, waxa uu midda kale ee markaas uu ka cararayay in ay fadeex halkaas ay ka raacdo, sariirta hal mar uu qaato. Sidaasi darteed ayaa muddo dheer ay qaadatay in la xaajoodo, arrimahana la xaliyo. Haatanna aada moodo in doodii dheereed ee Brexitka lasoo afjaray, laga bilaabna haatan uu bilaabmi doono sharciga iyo sidii loogu dhaqmi lahaa iyo sida uu markaasi noo saameyn lahaa. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, waxaana la gudboon in aan sharciyada aan iska akhrino sida ay saameynta noogu leedahay. Dad badan ayaa haatan waxay doonayaan inay kasoo guuraan wadamada Scandinavianka, oo runtii dad badan isoo wacay. Xilligii la guurayay haatan laguma jiro, haatan waxaa lagu jiraa xilligii qof waliba halka uu deganaa uu deganaan lahaa. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay systemka ay isticmaali dooneen in uu noqon doono systemka wadanka Canada ay isticmaalaan, siiba dhanka tradeka ama ganacsiga. Runtii arrinta ganacsiga waxay ahayd arrin aad aad u culus oo dadka wadankan ku nool ee aad aad ay kaga murugeysanayeen. Waa dadka runtii arrimaha dhaqaalaha aadka kaga hadlayay, laakiin si wanaagsan ayay kusoo afjarantay, oo maanta oo ah 24-ka bisha 12aad ee 2020-ka, waddankan Britain waxa uu si rasmi ah oo ula heshiiyey 27-da kale ee Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub, oo ay runtii go-aan ku gaareen in si sharaf leh ay ku kala tagaan. Asxaabta, runtii aad aad ayaad mahadsan tihiin. Uma soo galeen lecture kale, waxaan usoo galay oo keliya inay bulshada ila wadaagaan isbedelada dhacaya iyo sida ay noo saameyn doonaan.
Qof kastoo Soomaaliya oo ka yimid Ururka Midoobe Qaaradda Yurub ha isku dayo in uu permit uu raadsado. Isno permanent, waa permit, waa xilliga kooban ee aad doonayso inaad waddankan aad kusii noolaato. Dowladda iyadaa markaasi go-aan ka gaaraysa, hadday 5 sano tahay, hadday 4 sano tahay, hadday hal sano ay tahay, intoo doonto ahaatee, sharcigaasi dowladda iyada ayuu go-aanka u jiraa. Dad badan oo loo ogolaada ayaa ku nool inay sii joogaan muddo 5 sano loo soo tuuray. Dadka qaarkood waxaad moodaa in loo diiday. Sababaha loogu diidana waxay ugu horeysaa iyagoo hore sharciga u jibiyey, oo waxaa jira waxyaaba la yiraahdo blackmail dadka markay sameeya ama biilal ama qofka intuu credit card uu qaato oo lacag uusan dhiibin, oo lacagahaasi runtii intii adressyada lagu qoray dhici karto in qofka ay ku adkaato inuu dib u dhiibo. Waxyaabaha badan oo ay runtii qofka ay backgroundkiisa ay ka baarayaan ayaa ka mid ah. Maadaama anaga Soomaalinahay, gadaasheena ma eegno qofkii. Waxaa dhici karto qofkii xumaan galay in uu bulshada uu ku dhex jiro. Marka bulshada sidaadan ugu dhex jiran, haddii uu qofka qalad uu galaa, waa in bulshada uu ka dhex tilmaamdaa. Black listigaas ayaa dadka la geliyaa, oo haddii markaas guri aad u bahato ama aad u bahato gaari inaad iibsato oo installment lacagaha lagu dhiibo aad u dhiibto, in qofka aysan u suurtagelaynin inuu gaariga qaato ama telefon uu qaato. Marka arrimahaasi waa arrimo runtii aad aad muhiim u ah. Haddii aadan sharci la-aan aada waddanka ku nooshahay oo aad runtii European tahay, laakiin sharci waad haysataa oo sharciga Yurub baa haysataa, laakiinse laga bilaabo haatan UK xaq inaad ku degnaan kartay in kale, fadlan isku day website-ka ay dowladda leedahay oo la yidhaahdo government.uk, kaasi oo ku bayaaninaya wax waliba oo markaas aad u baahan tihiin oo ama qalad ama sax ah. Halkaas ayuu qofka uu ka dhehan karaa. Haddii ay baraalka noqdo, waxaan isku dayi doonaa mar waliba inaan idiin soo gudbiyo habka isbedelka arrimahan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, horta dhulkan dhulkeena maaha, laakiinse waa dhul aan sharci ku leenahay, waa dhulna lagu sharfay oo runtii waxna aan ku baranay, caruurteenan ay waxay ku barteen. Qofka bini aadamkana xitaa hadduu gaal yahay, hab wanaagsan haddii laguu soo dhayo, waa inaad sharciga ilaalisaa oo wanaaggii lagu gashtay aada ogaataa. Sidaas darteeda bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa yaanan sharciga la jebinin. Haddaad Yurubta kale ka timaado, jid wanaagsan oo aad wax ku raadsan karta ayaa jiro, advice ayaa jiro, meelo badan oo la wici karo oo danahaada aad u sheegan karto iyo arrimahaasi sidii lagaaga xalin lahaa. Fadlan aan isku dayno inaan ahaano kuwo mar waliba ilaaliya sharciga, sharcigana hogaansama. Haddii kale sharciga isagaa ku qabanaya. Adaa faa'iido ku qabtid in aad sharciga aada ilaaliso. Asxaabay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asxaab badan aan runtii kasay ayaa ku jira. Haddii aan wax qalday, qof bini aadan baa ahay, qalad waa uu dhici karaa, laakiinse waan isku dayay intaan awoodo in aan idiin soo gudbiyo. Hala kala faa'iidaystahay. Kolley uun waxaan filayaa in arrimahani dad badan oo Soomaaliyeed ay quseyn doonaan. Waxaan isku dhaafnaa awo bilah tawfiiq. Kolley sanadka wuu dhammaaday idinma dhihi karo sanad wanaagsan, idinma dhihi karo. Waa sanad masiixi ah, waan ku noolnahay, laakiin anyway, siday doontaba ahaatee, Ilaah waxaan ka baryaynaa sanadka fooda nagu soo haya inuu ka dhigo mid kheyr qaba. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa xanuun coronavirus oo runtii dhibaato ba'an ku haya waddankan Ingiriiska inuu Ilaahay isaga naga dulqaado. Hala dadaalo, yaan laysku tagin. Waxaan la hadlayaa dadka UK ku nool, yaanan wareega la badanin. Maalimihii ugu dambeeyey xanuunka aad buu u kordhay, oo qaybta dambe aan raba inaan idinkugu sheego. Xanuunka waa uu kordhay, dadku ay xanuunsanayaan, waa loo geeriyoonayaa. Runtii nooc cusub ayaa soo baxa koronaha, waad maqasheen. South Africa mid ka yimid oo cusub ayaa isagana jira, Ingiriiskana hore loogu arkay. Variant inay dhahaan ayaan jeclahay. Waa noocan cusub oo runtii inta badan la yiri caruurta iskuullada iyo dhalinyarada ayuu aad aad ugu dhacayaa. Very speed, waa aad u degdegsiimo badan yahay. Aan iska ilaalino markaan guryaha kusoo horta. Markasta guriga marka laga baxo waa in aad sankaaga xirataa. Haddaad awoodid, gloves waa ina xirataa. Markaad gurigaa kusoo laabatid waa inaad gacmaha iska dhaqda intaadan caruurtaada aadan ku degdegin. Haddaad hooyo tahay, haddii aabba tahay, labadaba waa very important in lagu dadaalo nadaafadda. Ilaah ayaa wax badbaadiya. Dadaalka waa loo baahan yahay in lagu dadaalo. Corona weli waa uu kacsan yahay, weli tier 4 ayaan ku jirnaa.
Cabsida jirta waxaa weeye in dowladda ay ku dhawaaqdo lockdown after 26 oo 27. Dowladda cabsi weyn ayaa ku jirta, isleeyihiin xanuunka maadaama uu sii badanayo. Maanta waa maalintii ugu rikoorka badnaa. Maalin maalin ka dambeysa waxaa moodaa in ay maalinta kale ay jebinayso, oo ah rikoorkii dadka xanuunka usoo dhacaya ah waxaad moodaa in uu soo yara kacayo. Sidaas darteeda, asxaabay, UK siiba South East ayaan ku noolnahay, koonfur bari ee United Kingdom waa halka xanuunka haatan uu aadka u ba'an yahay, siiba dadka London ama 32da degmood ee London ay ka kooban tahay. Fadlan isku daya, fadlan isku daya in aad guryahiina joogtaan maalmihii ugu dambeey. Ani ila hadlaya koob orange hadda saan aan u haystaa. Labadii maalmood ugu dambeeyay duray ayaa ahayay. Alxamdulilah se gurigana kama bixin oo waan is ilaalinaya saan ummadda kalena aan u balaynin hadduu xanuunka iyo haddii kaleba. Laakiin calaamadaha la sheegayo oo xanuun coronaviruska la sheegayo iskuma aana arkin. Dhuunta ay yar xiiran tahay oo runtii aan dareemaya yar inay xanuunayso, laakiin alxamdulilah waxaan filayaa inuusan runtii xanuunkuusan ahayn. Siday doontaba ahaatee, reerka intiisa kalena waa iska ilaaliya. Waxaan dhahaa, war dhegeysto, ha laga yara sikado ilaa iyo dhowr maalmood si xaaladeeda dhankay u badanayso loo ogaado. Marka dadaalku waa lama huraan. Runtii aad iyo aad ayaan runtii idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee markaasi aad runtii ii daawanayseen. Waxaan isku dhaafnaa wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.